Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo goordhow waxaa ka degaya Lafta Gareen oo wata ciidamo Etoobiyaana, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee hadda Addis Ababa ka imaanaya ay ku waramayaan inuu hadda raacayo diyaarada helikabtara oo ay leedahay Etoobiya. Waxaan soo gudbinaynaa Lafta Gareen oo qorsheynaya isla maanta marka uu taga Baydhabo inuu ku dhawaaqo guddigii doorashada. Arrintan ayaana dhaawac iyo dhabarjab weyn ku ah Villa Soomaaliya, laakiin tillaabo weyn ayay Villa Soomaaliya qaaday, iyadoo isla maanta uu Baydhabo ka degayo sidoo kale guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe. Haddaba sidee ayay ugu suuro geli kartaa Aadan Madoobe inuu ka dega Baydhabo? Ma suuragal baa in Lafta Gareen diida arrinka? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo si guud xaaladda xiisadda u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo arrimaha kasoo cusboonaaday saacadihii lasoo dhaafa ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Saaxiibada waxaan ka raali gelinaynaa xogaha, yacni Lafta Gareen halka uu joogay ayaa saacadihii lasoo dhaafo doodii ka taagnayd. Marka gelinkii dambe ee shalay warar aan tabinna ayaan ku sheegnay in Lafta Gareen la sheegay inuu ka dega Baydhabo, laakiin Baydhabo weli kama degin, sababo la xiriira in naloo sheegay inay u suurogeli weyse Lafta Gareen inuu tago Baydhabo kadib markii yacni uu u baaqday kulan uu la qaadanayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo agaasimo ku-xigeenka sirdoonka Etoobiya. Marka sidaa daraaddeed maantuu degaya. Marka aragtidaada dhiiba daawada, maxay ka dhigan tahay in Etoobiya oo wadda Lafta Gareen ay ka dejinayso Baydhabo? Hore Xasan Sheikh waxay ugu sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin qadiyadda maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waxaa muuqata inay Lafta Gareen hadda Etoobiya la safatay. Maxaa u xala dowladda Soomaaliya? Aragtidaada reeb. Sidoo kale Aadan Madoobe inuu Baydhabo ka dego isagana xal ma u keeni karaa caqabadda taagan? Aragtidaada reeb, fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Maanta arrimo waaweyn ama dhacdooyin waaweyn ayaa la filanayaa, dhegta ayaana taagan. Arrimahan ayaana kasoo cusboonaanaya xiisadda siyaasadeed iyo dagaalka gacanka hadalka isu bedelay ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la filayaa maanta in warar waaweyn iyo arrimo yacni go-aano la filayo la sugayo ay soo baxaan. Marka koowaad, Lafta Gareen ayaa maanta wixii la saadaaliyo la raadiyo, meeluu jooga, intuu joogaa, Kenyuu joogaa, Addis Ababuu joogaa, Makuu joogaa, Cumru, wixii la sheegaba, ugu dambeyntii rasmi waayo warkaanu wuxuu ka degayaa yacni duhurnimada wixii ka horeeya maanta gelinka hore ayaa la filayaa inuu ka dego magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Markii hore Lafta Gareen ayaa qorshuhu inuu Xamar iyo dhinaca ka soo galo, sidaana uu ku taga xagga, laakiin wuxuu ka baqay in dowladda federaalk oo hadda rabta inay gebi ahaan ka majaxaabiso xukunka Koonfur Galbeed ay halkaa ku xayirato, wixii ay doontana markaa kadib samayso. Wuxuu damcay inuu Nairobi kasoo raaco diyaaro toosa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa kala hadashay Kenya. Arrintan ayaana Lafta Gareen uu ka war helay, laakiin Etoobiyuu tegey, arrintan iyadaa fududaysay. Marka qorshuhu sidee ayay wax u socdaan? Maxaase maanta la filanaya? Maanta 1da duhurnimo waxaa magaalada Baydhabo gaaraya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Lafta Gareen oo maanta filayay waa Lafta Gareen oo la filayey inuu shalay ka degto magaalada Baydhabo ayaa u baaqday kadib kulan uu la lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo agaasima ku-xigeenka sirdoonka Etoobiya. Muxuu kala hadlayay? Ilaa iyo hadda lama xaqiijin, isagana kama hadlin, Itoobiyana kama hadlin, laakiin un waxay ka wada hadlayeen sida maxay ka wada hadli karaan? Waxay ka wada hadlayeen xiisadda soo cusboonaata ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda iyo Etoobiya dhexdhexaad ka tahay, sababtoo ah Etoobiya haddaysan arrintan dhexdhexaad ka ahayn, xitaa Lafta Gareen dhinaciisa aysan jirin, uma fududayseen, iyadoo dowladdii Soomaaliya aysan yacni raalli ka ahayn in Lafta Gareen Baydhabo ay keento. Sidaa daraaddeed arrintaasay ka wada hadlayeen. Dowladda Etoobiya ayaa u xaqiijisa Lafta Gareen sida la leeyahay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda colaadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen inay diyaar u yihiin inuu si nabada ku gaaro magaalada Baydhabo, maadaama xukuumadda Xasan Sheikh ay Lafta Gareen u diiday inuu toos Baydhabo uga dego, kuna qasba waa qasbayso inuu Muqdisho soo maro marka hore. Sida hore aan idinkugu sheegnay, Lafta Gareen shalay ayaa lalahaa waa gaaray halkaa, laakiin wararka ayaa beenooba markii dambe, iyadoo hadda Addis Ababa uu joogo. Gelinka hore ee maanta ilaa iyo 1da duhurnimona la filaayo inuu ka dego magaalada Addis Ababa. Haddaba maxaa socda marka uu tago?
Baydhabo Lafta Gareen maxaa laga filayaa? Lambar one, waxaa laga filan karaa in uu ku dhawaaqo kulan inuu isugu yeero golihiisa wasiirada. Waxaa la leeyahay kulan ayaa yacni uu isugu yeerayaa golihiisa wasiirada, iyadoo intaa kadibna deg deg ilaa Isabti la qorsheynayo in lasoo magacaabo amba lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ka qabanayo doorashada madaxtinimo ee la aaminsan yahay haddii ay u marta Lafta Gareen 100% inuu kusoo baxayo. Yacni waddadii Axmed Madoobe oo kale ayuu marayaa Lafta Gareen. Sidaa daraaddeed guddi doorashuu ku dhawaaqayaa, dastuurkii inuu kasoo horjeedo uu ku dhawaaqayaa, taasi oo ka dhigan in dagaal toosa oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo Koonfur Galbeed halkaa ka curanayo. Dhinacyada ayaa 4 sano iyo dheeraad oo ay wada socdeen saaxiib ahaayeen hadda arrinta ku kala tegay, waxayna u muuqataa in ninkii roon reerka u hari doona ama Lafta Gareen wuxuu mari doonaa waddadii Axmed Madoobe uga adkaaday Villa Soomaaliya, ama isagaa la jajabsan doonaahoo laga adkaa doonaa, inkastoo aysan u muuqan oo la leeyahay dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya. Marka aad arrimaha yacni hadalladooda aad aada u raacraacdo, waxay leeyihiin way adag tahay in laga adkaado Lafta Gareen. Sababtuna waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisa waxaa ka dhiman yacni bil iyo 28 maalmood. Sidaa daraaddeed isagaaba muddo xileedkiisii khataato ku jira oo dhammaad yahay ninkan, ama yacni xilli hore ayuu wax ka qabasho lahaayeen maamulada muddo dhaafka ah. Sidaa daraaddeed kana mandate ma haysto, kana ma haysto. Marka nin kasta xaniyihiisuu fuulaya, sidaasay dadka falaqeeya arrimaha siyaasaddu leeyihiin. Marka Lafta Gareen maanta go-aano waaweyn oo ku dhawaaqi karaa, Baydhabo uu ka degayaa isagoo saaran helicopter ay leedahay Etoobiya. Addis Ababuu kasoo tegayaa, Goday oo dowlad deegaanka u imaanaya, halkaasoo helicopter kasoo raacaya, Baydhabuu toos u imaanaya. Haddaba wararka ugu dambeeya ee Lafta Gareen iyo socdaalka uu Baydhabo maanta ku imaanayo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka waa Koonfur Galbeed. Laakiin sidee ayay Lafta Gareen, yacni sidee Lafta Gareen u ogolaanaya Aadan Madoobe inuu halkaa kusoo yacni kasoo dego garoonka diyaaradaha, iyadoo aan ognahay in xayiraad la saaro maalintii shalay ahayd saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan Baydhabo inaysan bixi karin oo listigooda la dhigay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, iyadoo goobihii caafimaadka la diiday in dhaawacyada la geeyo ilaa iyo xogtooda loo soo gudbiyo maamulka? Haddaba maanta ma u suuro geli kartaa Aadan Madoobe inuu ka dega magaalada Baydhabo? Arrintan ayaa la isweydiinayaa, maadaama Aadan Madoobe uu ka mid yahay dadka dhisaya mucaaradka raba Lafta Gareen inay kursiga ka ritaan, saaxiib dhowna uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe maanta la filayo in uu dib ugu soo laabto caasimadda dalka ee Muqdisho. Adiga gelinka hore ayaa la filayaa inuu Muqdisho yimaado. Waxaa sidoo kale la filayaa in xildhibaano iyo siyaasiyiin la socdo guddoomiye Aadan Madoobe oo ku wehelinaya safarkiisa gelinka dambe ay aadaan Baydhabo, halkaana uu saa ugu gudbo. Marka hore Muqdisho u imaanaya oo uu hadalka yani ka maqan yahay, marka uu yimaadana wuxuu u gudbayaa magaalada Baydhabo. Marka waxaa la isweydiinayaa Lafta Gareen sidee ayuu u ogolaa doonaa? Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu yacni wada hadal u bandhigo Lafta Gareen. Sababtuna waxay tahay Villa Soomaaliya ma rabin inay xilligan u bareerto dagaalka Lafta Gareen, laakiin caqabadahan oo dhan waxaa keenay dastuurkii ayuu diiday inuu hambaliyeeyo. Guddigii doorashada ee tegay Koonfur Galbeed ee qaba lahaa doorashadii golaha deegaanka ayuu ka cagajiiday oo qaarkood xitaa kasoo buriyey inay xaggaa hawshoodii ka qabsadaan. Marka Villa Soomaaliya waxay fahantay in Lafta Gareen uusan wada socoshadooda daacad ka ahayn. Intaa kadib mucaaradkii ayaa loo abaabulay Buurhakaba iyo qaybo ka mid a Bakool iyo qaybo ka mid a magaalada Baydhabo oo caasimadda ah. Mucaaradkii lagu hubeeyo, lagu kiciyey. Sidaa daraaddeed dowladdu waa bareertay, laakiin weli madaxtooyada ayaa la leeyahay markii ay xaaladda qiimaysay waxaa usoo baxday in dagaalku uusan xilligan wax keenayn, iyadoo hadda waan waan ay garwadeyn ka yihiin guddoomiye Aadan Madoobe oo maanta la filayo inuu Baydhabo aado iyo taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, oo ah sodoga Lafta Gareen, ayay dowladdu rabtaa inay arrinta ku xaliso. Laakiin waxay u muuqataa in arrintu xal dhaafto, maadaama la isu bareeray in la kala adkaada keliyana yacni lagu kala bixi karo. Marka waxaa la filanayaa bal Aadan Madoobe sida ay ugu suuro gasho inuu ka dego garoonka diyaaradaha Baydhabo. Haddii uu ka degana, ma la kulmi doonaa oo ma aqbali doonaa Lafta Gareen inuu la kulmo? Iyadana waa la arki doonaa. Marka mise waa loo diidi doonaa? Wax kastaa macquula. Haddaba saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya ee la xiriira imaashiyaha Lafta Gareen ee Baydhabo, go-aanada uu ku dhawaaqo, imaashiyaha ama tegista Baydhabo ee guddoomiye Aadan Madoobe Iyo dhammaan arrimaha kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Maxay idinla tahay? Maxaa la filo karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waad aragteen Mahadkaratay tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhoweyd, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd. Weligeed lama arkin Mahadkaratay oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baama dagaal ku jirayna, muxuu nimankaa kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Inteeda badan habarwacashay ahayd, inteeda badan naxariis raasasho bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ay dili jireen ayuu naxariis ka dalbayey. War mujaahidiinta waxay ku tilmaamaan ha loo naxariisto. Jawaasiis baa nugu dhex jirta, waana la jaasuusaa, meelaha madaxdeennaa la helaa, waa la duqeeyaa, ciidankii oo iska socdaana soo galaya, meelay nooga yimaadeen ma naqaan, dhexdeennaa lagu jiraa buu lahaa ninka odaga. Waa cawaaday. Wuxuu mar waa hanjabaya, wuxuu hanjabaya dadka, marna waa baryootamaya. Qofkii fursad u helay khudbaddaas wuu dhegaysan karaa. Ninkaasi maleeshiyaadkoodii ayay maalin walba toban toban u toogtaan, waa ogtiin, ayagoo cillad uga dhigaya waynu soo jaasuusaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeenna iyagaa helay dadkaas masaakiinta. Annagu waxaan is leenahay cabsigelin bay ula jeedaanoo naftooda u dhaafinayaane, ma ahan meeshaas lagama jiro. Mahadkaratay waa socon waayey, ciidamadii uu ka hor qodbayn waayey waa waayey. Ninkii Abuu Cubaydaha si la mida shirarkii bay heli waayeen. Waa lagu soconayaa. Waxaana leenahay Mahadow, arrintu intaas waa ka weynta. Dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka jooga dilka ka daa. Kuu noqon mayso, ku badbaadin mayso, ku badbaadi mayso, kuu noqon mayso justification iyo marmarsiiyo inaad qof maskiina oo yaroo magaalo iska jooga aad tidhaahay diyaarad buu hoggaamiyey oo taleefon aan haysan, waxna aan haysan. Jawaasiis idinkaa ah. Mahad adigaa jaasuusa, dadka been ha u sheegay. Mahad Karate asagaa jaasuusa. Abuu Cubayduu been u sheegayaa. Abuu Cubayda nimankaas way iskhiyaamayaan hadda, iyagaa iskhiyaamaya. Jawaasiistu waa ragga waaweyn, ilmaha yararkaa maahan, tuulooyinka jooga, xaafadaha jooga. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Mahadow, cidna dagaal kulama jirtid. Dagaal haddaa ku jirtid furimaha lagu arki lahaa, waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd, waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Haddaada xitaa intaas noqon, waa meesha waa lagaaga jeedi lahaa. Weligeed lama arkin Mahadkaratay oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baama dagaal ku jirayna, muxuu nimankaa kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Weli laysma gaarin, sanadkaanay noo taha. Mahdow, waa lagu hayaa, guntiga dhiisha ka dhig. Waxba khudbad calaacala oo dad aan waxba dhegaysan karin. Nimankaas mobayladii bay u diideen, idaacadihiina waa u diideen. Khudbaddiisa iyo ugu talagalay inay dhegaystaan horta calaacal un waay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka.